Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay War Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laakiin waxa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay, maamulkii Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano.
Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo, dagaalkii ka dhacay shalay iyo maanta oo dhaqdhaqaaqyo ciidan aad weyn ka jiraan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari oo dood dheer laga soo sheegayo, magaalada Laascaanood oo siyaasadii soo dhex gashay ciidanka ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo markaas xaalad adag wajahaysa kadib markii la sheegay in ay jiraan culeysyo fara badan oo kaga imaanaya dhanka Etoobiya, Etoobiya kusoo laabatay baddii Saylac iyo Lughaye ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Puntland oo markaasi cagta mariyey kooxda markaasi Daacish loo yaqaano kuna sugan buraha Calmiskaad ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga rajeynayaa shirka magaalada Muqdisho beri oo isugu baaqay mucaaradka? Ma ku boodi doonaa mise waa lagu heshiin doonaa? Inoo soo qaad barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo xaaladihii ugu dambeeyey ee kacsanaanta ah ee dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday, gaar ahaan shalay dagaalka ugu weyn ayaa dhacay. Ilaa 70 qof in ka badan ayaa ku dhimatay dagaalka shalay. Ma ahayn dagaal fudud ama sahlan, dhaawacuna 80 wuu ka badnaa. Arrintaas waxay keentay markii ciidamada Jubbaland ay go'doomiyeen magaalada ama magaalada ay biyihii ka xireen ayaa markaasi dadku ay xanaaqeen. Ciidamada dowladda waxay dhaheen waa inaad gashaan oo biyaha noo furtaan. Biyihii marka saasaa lagu furay, dagaalkana saasuu ku bilowday, shacabkii ayaa xataa ku yaacay. Marka ciidamada ugu tirada badnaa ayaa hadda soo socdo oo kasoo dhaqaaqay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan kasoo dhaqaaqay magaalada Kismaayo, waxayna kasoo gudbeen Afmadow. Dhoobley ayay ku wajahan yihiin, halkaas ayay rabaan inay kasoo galaan sida wararku ay nagu soo gaareen, kasoo wareegsadaan, ugu dambeynna ay soo gaaraan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Xaalku ma sahlano, lama kala dhammaanin, dagaalku waa weli, howshu waa taagan tahay. Maxamuud Sayid Aadan asagana wuxuu ku maqan yahay dalka Etoobiya, isagoo saanad military iyo hub kasoo helay gudaha magaalada Goday, lagana yaabo saacada soo socda inuu kusoo wajahay. Weliba waxaa la sheegay in ciidamo Liyu Boolis lasoo raacin doono oo ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Marka weli Beled Xaawo waa lagu kala dhamaaday lama dhigi karo. Maamulka Jubbaland ma quusan, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kusoo guraysa, waxay leedahayba hadda ayaan u socnaa Doolow oo dagaal hor leh ayaan qaadaynaa. Marka Itoobiyana oo ku lug leedahay dagaalkan iyo siyaasadan faraha badan ee isdiidan ama dagaalkaas ka socda gobolka Gedo. Xaalku aad ayuu u qasan yahay. Ciidamada labada dhinacna waxaa waye qolo walba diyaar garow ayay ku jirtaa, oo waxaa leeyahay lama kala hoyanayo, lama kala nasanayo, dhan walba waa laska fiirinaya. Gobolka Gedona xaalad jahwareer ah ayuu ku jiraa oo marba mar ka dambeyso saanadaas military iyo gurmadkaas iyo ciidamadaas soo gaaray. Axmedow marka wuxuu leeyahay gobolka Gedo waa in aniga cagta aan mariyaa, dagaal ku weeraraa. Horta qadiyadaasi waa qadiyad dhib badan oo hadda maanta in dagaal lagu galo gobolka Gedo dhibaatadaas sii badanaysa mogiye. Axmedow hadda dadka deegaanka ay diidaan inuu markaa dagaal ku qasbo waxba ma keenayso, sababto waxaa waaye dadka deegaanka iyo ciidanka meesha jooga hadday isku xirmaan waa culeys. Axmedow maxaa la gudboon? Odayaasha iyo dadka deegaanka inuu la hadlo si markaasi ayagana markooda ugu boodaan dowladda ee dowladda meesha ka saaraan. Taas asaga fursad uu samayn karaa, laakiin ma samayn karo dagaal inuu ku qaado gobolka Gedo, shacabka dhan ay kasoo horjeestaan. Taas xal uma keenayso Axmedow. Dad fara badan waxaa arkaya dhahaya gobolka Gedo waa Axmedow xoog ku ceshanayo saan yeelaya. Taasi ma suuragelayso, xoog cid lagu xukumi karo ma jirto. Arrintaas waa arrin qalad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayada naftigeeda haddii dadka deegaanku aysan ogolayn xoog kuma joogi karto meesha, oo marka ayadana sax ma ahin meeshana xoog ku joogaynaa qofka yeelaysa malaha. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka deegaanka ciddii ay ogol yihiin ee gobolka Gedo ka shaqeyn doonto, waana la arki doonaa waxaas iyadoo saas ay u hirgasho. Dhan kale haddaan aadno xaaladaha isdiidan ee markaasi maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, waxaa leeyahay ciidankii siyaasadda ayaa dhex gashay. Mar hadday siyaasadda ciidanka dhex gashan waa iska dhib badan tahay. Waxay leeyihin ilaa anagu waxaan u baahnaa Cabdiqaadir Firdhiye, hadday Firdhiye ahayn qof kale ma ka yeelayn. Waagi Firdhiye oo markaasna loo magacaabay labada sano hadda u dambeysa nololaan helnay, biilaan helnay, xaalkeena waa isku toosay, raashinkeena waxayna waa isdul saaran yihiin.
Dee annaga Cabdiqaadir Firdhiye u baahanay leeyihin, ma rabno nin kale oo weji cusub noola imaan kara ama wadadii Firdhiye oo fahankii Firdhiye oo ka haysta ciidanka ku dhex jirka iyo dhex tegitaanka iyo nolosheena soo u maareynaya ayaan u baahanahay. Marka Cabdiqaadir Firdhiye u baahanahay. Waxaa umaleysaa marka siyaasadda inay si toos u dhex gashay ciidanka oo ay wax badan dareemeen, ama Cabdiqaadir Firdhiye meesha ka baxaa, hadhowna dee meesha ay wax idin imaan waayaan oo noloshiina ay khatar gashaa. Marka waxaa layidhi dad kale hadlaya arkaya, saraakiil kale iyo ciidamo kale, waxay yidhahdeen haddii baasha ee siyaasadda ciidanku ay dhex gasho, magaalada Laascaanood lasugu imaanayaa, qof walba aagga ku jiro kasoo baxaa, xaalkuna inta uu ka duwanaan doonaa. Qaaraasaas ku hanjabaya. Marka xaalka doorashada culeys badan ayaa markaas ka muuqdo, inkastoo weli ay dhiman tahayba in baarlamaankii la doorto iyo kadibna madaxweynihii la doorto. Arrintaas ay baarlamaanka horeyso oo maalmaha soo socda baarlamaanka la rajeynaya in la doorto. Haddana waxa Cabdiqaadir Firdhiye ay niyadda ku hayaan ciidamada tirada badan ee maamulka Waqooyi Bari. In ciidamada u sameeyeen Cabdiqaadir Firdhiye kuwa qarsoon ma ahin. Dadaalka u galay halganka iyo maxaa la yidhaha in maamulka Waqooyi Bari ay ka badbaadaan dhibaatadii soo 15-ka sano lasoo dhaafay ay ku jireen, in maanta shacabku ay ka badbaadaan, dadaal dheer ayuu u bixiyey Cabdiqaadir Firdhiye. Nin lagu abaaldhici karna ani ma ahan sidaan aaminsanahay. Marka arrintaas waa isku toosan tahay. Haddaan tagno dhanka ay Somaliland, Somaliland waxaa kusoo laabtay culeyskii dowladda Etoobiya ay ku haysay, iyadoo cadaadisyo fara badan la kulmayso. Somaliland waxay tiri haddii shacabka Falastiin la keeno meesha la yidhaahdo ee Somaliland waa ogolnahay, oo haddiiba anaga ictiraaf aan helayn. Horta aqliyadaasi aqliyad toosan ma ahin. Haddii dadka lagu soo dul dejiyo, dadkaasi xaquuqa kugu yeelanayaan. Falastiin waa 11 milyan ugu yaraan dadkaada meesha jooga la qaxinayo. Xataa iska dhaaf adiga wadamada kale, haddii wax loo tutuuro adiga 3 milyan ama 4 milyan kugu soo aadayso. Markay 4 milyan ku dul degto, adiguna aad 4 milyan kala tahay ama 3 milyan aad tahay, maxaa kugu horgelaya? 50-50 waxay la yirahdaa imaanaya. Hadhowna wadankan wuxuu noqonaya wadan Falastiin, ama gobolkan ama meeshay noqotaba, waqooyi dhan waxay noqonaysaa dhul Falastiin ay noqonaya. Taas marka maxaa faa'iida adiga kugu jirto? Ictiraaf la helay. Ictiraafkaashi muxuu yahay? Dad qowmiyad dhan kusoo dul degtay, aqliyada ma shaqeynaysa meeshaas, waxa waye waxba kama jiraan. Taas waxaa usii dheer Etoobiya oo baddeeda raadinayso, oo Etoobiya leeda anaguna aqoonsi idin heynahay, baddana siiya. Waa arrin kaloo halise. Arrintaasna in laga taxadaraan qabaa, oo arrin horumar keenayso ayadana ma ahayn. Somaliland aqliyadda ha shaqeyso. Muuse Bixiyo kale ma ahayn Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro nin wax bartay, wax fahansan ayaan anagu aaminsannahay. Haddii marka uu aqliyadiisu shaqayn weyso, dhibaata ka imaan karto. Midda kale waxaa jiri karto haddii Etoobiya meeshaas ay tagto, weerarada joogtay noqonayaan. Waxaa joogto u noqonayaan Xuutiyiinta Yeman oo kaleeto iska soo duqeynayaan. Waxayna usoo duqeynayaan Etoobiya, Imaaraadkaas la socdo. Imaaraadka iyo isma arki karaan nimanka la yidhaahdo Yeman, isma arki karaan oo dagaala ka dhexeeya. Marka xaalku halkaas ayuu aad ugu qasan yahay. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa ka jiro dood fara badan oo ku saabsan mooshinka Xamse Cabdibarre laga keenay. Baarlamaanku isdhex wareejinaya, laakiin mooshinkan dadka qaar waxay ku leeyihin Villa Soomaaliya wax ku og, oo waa in Xamse laga tuuraa, filim baana la geliyey, kadibna gobolka Gedo la geeyo, madaxweyne laga dhigo oo Garbahaarey lagu doorto ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Gobol Gadaa loo wadaa oo si Jubbaland madaxweyne uga noqdo, Jubbaland 2 si loo sameeyo. Xaaladaas naftigeeda oo dhici karta, waa iska siyaasad, siyaasadduna waa wejiyo badan tahay meesha, laakiin ku dambeyso waa arki doonaa. Waxaa waaye hoos kasii waxa la yidhahdo ayaa jirto oo siyaasaddu waa iska qariban tahay. Midda kale, mucaaradka ayagana waxay madaxweynaha Soomaaliya beri kula balansan yihiin magaalada Muqdisho. Marka madaxweynuhu muku boodi doonaa mucaaradka oo muxuu dhihi doonaa ani qofkii codkayga waxaan ahayn ma aqaani, mise dastuurka afarta cutub wuu bedeli doonaa oo in wax laga bedelo ama dastuurka ama sidiis hore u dayn doonaa? Taasina ma hirgeli doontaa? Horta Xasan Sheekh haddii sida aniga aaminsanahay oo dastuurkan in wax laga bedelo ogol yahay, mucaaradka warkooda uu yeelayo, ay wax isku toosayaan, dagaalkan maxaa la yidhaha gobolka Gedo iyo maamulka Waqooyi Bari maamul laga dhigay iyo waxyaabahaas inaysan hirgeli lahayn aaminsanahay, oo uu iska dayn lahaa hadduusan qof cod aaminsanayn. Laakiin waa iska siyaasad waaye, oo waxaa mucaaradka ila madadaaliyaa naftikooda dhici karto. Doorashada naloo cadeeya ay taageen ayagu, inkastoo ay ka duwan yihiin Axmedoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Dan, ay ka duwan yihiin oo ay ka dhow yihiin, haddana waxa waxay ayagu u baahan yihiin keliya doorashada in loo caddeeyo sida ay noqonayso. Qof cod ay noqonaysaa, mid dadban ay noqonaysaa, mid dhexdhexaad ay noqon, intaas keliya ayay rabaan. Marka wixii kasoo kordho arki doonaa. Ayadana shirkaasi waa socdaa. Saacadii lasoo dhaafana dagaalo culus ayaa ka jiray Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Bariire. Waxaa lagu toogtay laba wiil oo Soomaaliyeed oo markaa la sheegay inay jajuus ahayn kooxda Shabaab ayna khiyaanan ciidanka. Labadaas wiil waxaa la yidhi nin kasta oo ciidanka ka tirsan haddii uu khiyaano sameeyo waa la toogan doonaa. Labadan wiil waxaa lagu eedeynay sargaalkooda inay dileen oo iyagoo markaasi Shabaab dhaqaale ka qaatay. Meel fagaara ayaana lagu toogtay. Taliyaha lugta iyo taliyaha militariga Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Khaalid ayaa labadaba ka qayb qaatay, ayagoo markhaatiyaalka ah ayagoo taagan ayaa la toogtay. Ciddii ku xadgudubtana ciidanimada ama qarannimada Soomaaliyana in la toogan doonaa la sheegay.
Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergare Malfa gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.